Shacabka Soomaaliyeed ayaa su-aal iska weydiiyey qorigan aan hore looga baran in madaxda Soomaaliyeed lagu ilaaliyo ayaa mar keliya lagu arkay ilaalada khaaska ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed qorigan lagu ilaalinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka soo muuqday banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ilaaladiisa gaarka isticmaaleen qorigan si ay amnigiisa ay ugu ilaaliyaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: waa maxay qorigan? Xaggeesa lagu sameeyaa? Dhaqaale intee leeg ayuu qorigan ku fadhiyaa halkiisa xabo? Qorigan oo magaciisa la idhaahdo UCL ayaa leh noocyo kala duwan, laakiin midka aanu ku aragnay ilaalada khaaska ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu midkiiba uu taagan yahay qiimihiisu $2,000 ilaa iyo inta u dhaxaysa $1,900, taasoo micnaheegu yahay haddii madaxweynaha lagu ilaalinayo 10 xabo $20,000 lagu soo iibiyey, haddii shanna lagu ilaalinayo laga soo bixiyey $10,000. Suuqyo badan oo ku yaala caalamka ayaa qorigan lagu iibiyaa. Maraykanka ayaa loo tiriyaa waddanka ugu badan ee qorigan lagu iibiyo. UCL waa qori aad u yar oo qaadi kara, sida la sheegay, 35 ilaa iyo 20 xabo oo rasaasa. Ilaa 100 mitir ayaa la sheegay inuu qorigan wax ka dili karo. Ciidanka boqortooyada Netherland ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu horeeyey ee qorigan isticmaalay, iyagoo ka hor isticmaalay waddankii soo saaray oo ah Israa'iil. Waxaa jira dalal badan oo Afrika ku yaala oo madaxdooda qoriga lagu ilaaliyo, waxaana ka mid a dalka Srilanka oo madaxdooda dhammaantood lagu ilaaliyo qorigani.